Allahu akbar. Meeshan aan gobolka kaga jirno waa sideedka Miraale, sideedka Baalade. Halka waxaan ka baacin waxaan ku laynay iyo wax firxada bay noqdeen. Waxaanu ka haynaa xagga Baalade. Alaabta hadda intan maaha, alaabuhu waa badan yihiin. Inta aan ka gaarnay aanu haddeer ku shaqeyno waa intaa. Qoryaha waa raggaas, waa biyihii tubooyin lagu soo daadin jiray, tayuubadii, rasaas kalsoo. Waxaan hambalyeynaya shacabka reer Puntland oo aad iyo aad noo. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada dowladda Puntland qalabka sida guulaha waaweyn ee kala jooga ay gaarayaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar kastana waxaan taagannahay fircadka argagixisada meel kasta ay joogaan, waan ku daba joognaa. Wax yar baa haray, intaa yaroo hartana cagtaan mari doona insha Allah. Allahu akbar. Daacish meesha Baalade guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaas.
Waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamada geesiyaasha ay halkaas soo maray ilaa shalay halkaa beerka ugu hayay, saakana meydkoodii soo ruuxi tagay intii dhaawac ahayd. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan halka fariin uga diraynaa ciidamada Soomaaliyeed waa wada geesiyaal. Halkan hadday joogaan iyo halkan hadday joogaan waa isku geesiyaal, laakiin waxaa lagu kala dheereeyey hoggaanka. Marka waxaan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa hoggaanka suuban oo hufan oo mataqaanaa ciidanka taakuladiisa cir iyo dhul uu ka siinayo iyo se mataqaanaa sida mataqaanaa hagar la'aanta loogu shaqaynayo iyo maalin kasta iyo goob kasta uu la taagan yahay.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Maanta dee waxay ahayd Carafa, dee cibaada iskaga jirnay oo mataqaanaa muuqaalo maanta maynan soo duubin. Maalin weyn bay ahayd oo Carafa la taagan yahay oo Ilaahay la baryayo, oo haddee qiyamkii iyo wax ku soo arooray ee adilada ah nin kasta ogyahay. Saasoo ay tahay haddana ciidamada xoogga ee Puntland maanta markana talis weyn bay la wareegeen, dhul ballaaran bay qabsadeen, saanad military oo iyadana mataqaanaa aanan caadi ahaynna gacantay ku dhigeen. Dee waad arkayseen oo wiilka hadda halkaa ka hadlay wuxuu ahaa Cornel Faarax Qoryood buu ahaa. Waa wiilkii ku suntanaa halgankan hadda socdo. Wiilkaa keliya ma reerkoodaba laba wiil oo isaga la dhalatay baa ku shahiiday muxuu ahaa howlgalka bilowgiisi. Isagana markii uu iyaga soo aasay labadoodii yuu qoriga soo qaatay, ciidanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi suurtagal maaha annagoo ku dhiman ama oon guulaysan. Dee maanta guushaas weyn buu mataqaanaa yuu gaaray korneelka. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, howl adag baa mataqaana yaa wadaa. Ciidanku maanta meelo badan bay mataqaanaa yay qabteen. Waxaa ka mid ah mataqaanaa buurta Buurgaal, buurta Dacar, ceelka muxuu ahaa Sadow, meelo badan bay mareen. Waxaa dhici karta ereysan u dhawaaqayo inaysan ahayn, waayo dee deegaankaas dadka joogo say ugu dhawaaqayaan iyo qofka mataqaanaa soo tabinaya weligii aan arkin deegaanka way kala duwan yihiin qaabka u dhawaaqaya. Taas raalli ka ahanaysaan. Marka ciidanku guulaha maanta ay gaareen waxaa ka mid ahaa wixii halkaas aada kaa tusinayay ee meeshaas saaran ayaa ka midaba hub Noociisa kala duwan wixii ay adeegsanayeen, howlihii oo dhan baa saa loo soo qufay. Ya howlihii oo dhan yaa lasoo qufay oo bannaanka la keenay. Nimankii waxay ku sugan yihiin hadda xilli quus ah ay taagan yihiin. Xaalku mataqana waa ku adkaaday, waxaynan moodeyn baa u soo baxay. Puntlandna waayada dambe weerarkii farada badnaa oo ay qaadayeen way yareeyeen xoogaa, iyagoo ilaalinayo in khasaaro badan uu soo gaaro. Waxay rabaan inay guul weyn ay gaaraan sidii tan oo kale, khasaarahana u yaraado. Waayo dhulka ugu badnaa nimankii waa laga soo saaray, in yar baa dhiman. Intaa yarta marka waxaa la rabaa in ciidanka iyagoo bad qaba oo waxba gaarin in dhulkaasna la xoreeyo, la qabto. Wayna socotaaye, waad aragtaana, wax muuqdo weeye, wax muuqdo weeye, oo wax ma taqaannaa xataa caad saaran yahay ma aha. Marka guulo waaweyn baa la gaaray. Wiilkan korneelka ee ciidanka wato ee hadda hadlayay, dee astaan lagu faani karo oo la og yahay halganka maalinka u bilowday reerkan kaalintay ka galeen. Markii labadoodii wiil ay shahiideen, waa kii aabihiina iyo reerkii waxaa qaabilay madaxweynaha Puntland Si Cabdullaahi Deni oo la kulmay. Isagana ma taqaannaa wuxuu yidhi: "Aniga ciidankii baan hogaaminayaa, waa baxaya." Intii uu hadda dagaalka ku jirayna xaqiiq waxaa ah oo markhaati aan ka ahayn guulo waaweyn inuu soo hooyey. Waana waxa la doonayo bulshadu, waayo gumaystuhu noocuu noqdaba, ama diin ha kugu soo dhuunto ama si barin ha kugu imaado, waxay noqotaba waxaa weeye inaad iska dhiciso, iska celiso weeye. Haddii walaalkaa uu dilay oo adeerkaa uu dilay, adigana wuu ku dili. Nimanka dilay walaalkii Gaagaale iyo yarkii yaraa asna may kula tahay inay isagana ay daynayaan? Xitaa hadday ku arkaan magaalada dhexdeeda way ku tooganayaan. Saa daraaddeed marka intaynan magaalo iyo meel kale isla gaarinba, isaga ugu tegay meesha ay joogeen. Halkay joogeen intuu ugu tegay yuu dhagax ku dhuftay.